الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiya islaamiya, fasalka labaad, alwaxdatu athaaniya, cutubka labaad, addarsu athaani, darsiga labaad. Waxaa ku baranaynaa, ardayahe, suuratu lfiili. Cashirkeena maanta, ardayahe, wuxuu ku saabsan yahay barashada iyo xifdinta suuratu lfiil. Suuradda Fiil waxay kusoo degtay Maka. Waa suurad ka kooban shan aayad. Arday kasta waxaa laga rabaa inuu si fiican u barto akhrinta iyo xifdinta suuratulfiil. Si aad u xifdisaan suuradda, arday kasta keligiis ha akhriyo kitaabka Qur-aanka ama musxafka oo furan, kadibna ha isku dayo inuu kor ka akhriyo. Ardaygii aan si fiican u aqrin karin ha ku soo celiyo muuqaalka cashirka oo dib ha u dhagaysto oo ha ka daba akhriyo ilaa uu ka xifdiyo. Haddana waxaan dhegaysanaynaa, ardayahe, suuratulfiil.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Markaan dhegaysanay kadib suuratulfiil, haddana, ardayahe, waxaan baranaynaa macnaha suuratulfiil. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, waxaanu ku bilaabay magaca Allah, alraxmaani, Allahaasoo naxariis guud naxariista, alraxiimi, Allahaasoo naxariis gaar ah naxariista. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Alam tara, miyaadan arag, nebiga suubanow, kayfa, sida Rabbigaa uu ku sameeyey, kayfa facala rabbuka, sida Rabbigaa uu ku sameeyey, biasxaabi alfiil, dadkii maroodiga watay, dadka maroodiga u saaxiibka ahaa, maroodiga asxaabtiisa Rabbigaa wuxuu ku sameeyey miyaadan arag, nebiga suubano? Alam yajcal, soo Ilaahay kama yeelin, kaydahum, dhagartooda, fii tadliilin, khasaaro iyo baaba. Wa arsala, Ilaahay sooma dirin, calayhim, korkooda, dayran, shimbiro, abaabiila, koox koox ah, tarmiihim, shimbirahaas oo ku tuuraya, bixijaaratin, dhagaxaan, min sijiilin, oo ka samaysan dhoobo la dubay. Fajacalahum, soo Rabbi kama yeelin, ka casfin, bal oo kale, ma'kuulin, balkaas oo la cunay oo la daaqay. Hadda waxaa baranaynaa, ardayahe, macnaha suuradda, macaani lkalimaat. Asxaabi alfiil waxaa laga wadaa asxaabu qisatu lfiil, asxaabtii dadkii qisada qisatulfiil qusaysay. Dadkaasina waxay ahaayeen wahum alxabasha, waa Xabasho, dhulka Etoobiya ee hadda la dhahaa waa Xabasho. Aladiina, kuwaasoo, ghazow, kusoo duulay, alkacbata, Kacbada. Kaydahum, sacyahum, sacyintooda, socodkooda, fii hadmi lkacba, Kacbada inay dumiyaan, fii tadliilin, fii khasaaratin, khasaaro, wa halaakin, iyo halaag. Dayran abaabiila, jamaacaad kasiira, jamaacaad shimbiro fara badan oo koox koox u socda ayaa la dhahaa dayran abaabiila. Bixijaaratin min sijiil, Xijaaratin dhagaxaan, mumxaatun la kululeeyey, min sijiilin dhoobo la dubay lagu kululeeyey. Ka casfin ma'kuul, waxay noqdeen dadkaasi markuu Ilaahay halaagay kawaraqin waraaq, kawaraqi zarcin waraaqaha oo baalka ama balka, akalathu ee cuntay addawaab xoolaha ay cunaan. Ka casfin ma'kuul, kawaraqi zarcin balka waraqihiisa, akalathu sida balka waraqihiisa, akalathu ee cuntay addawaabi xoolaha. Maa yustafaadu min hadihi suura? Suuraddaani waxaa laga faa'iidayo, Allahu caza wajal, Allah caza wajal yaxmii wuxuu ilaalinayaa beytahu gurigiisa, waa Kacbada, wayansuru wuxuu u gargaarayaa Allah almuslimiina muslimiinta. Ardayahee, Kacbada iyo muslimiintaba waxaa ilaaliya oo u gargaaro waa Allah. Almowtu waalhalaag, halaag iyo geeri, jazaaun jazaa wuxuu u yahay, abaalmarin wuxuu u yahay man yactadii qofka ku xadgudbaya calaa beyti illaahi alxaraam, Kacbada qofkii ku xadgudbaya ayuu wuxuu abaalmarin wuxuu u yahay geeri iyo halaag. Almuslimu muslimka yucadimu wuxuu weyneynayaa alkacbata kacbada, beyt ullaahi alxaraam ayuu muslimka weyneynayaa. Ajib camaa yeli, ka jawaab waxaa soo socda. Kow, su-aasha koowaad, man hum asxaabu lfiil? Man hum waa kuma, asxaabu lfiil waa kuma? Man hum asxaabu lfiil waa kuwee? Asxaabu lfiil waa kuwee? Hal istataaca ma awooday Abraha, waa ninkii Kacbada kusoo duulay, koox ninkii hogaaminayay ayaa la dhahaa Abraha, iyo wa jeyshahu jeeshkiisa, hadma alkacba kacbada inay dumiyaan ma awoodeen? Kayfa sidee xama Allaahu Ilaahay oo u ilaaliyey alkacbata kacbada? Su-aasha koowaad, man hum asxaabu lfiil? Asxaabu lfiil waa asxaabu, su-aasha koowaad anigaa ka shaqeynaya, inta kale ayaa ka shaqeynaysiin. Asxaabu qisatu lfiil wahum alxabasha aladiina gazaw alkacba. Su-aasha koowaad, man hum asxaabu lfiil? Waa kuwee asxaabu lfiil? Dadka maroodiga u saaxiibka ahaa waa kuwee? Waa dadkii qisatu fiil ee ku imaaday, waa hum alxabasha aladiina gazaw kusoo duulay alkacbata kacbada. Hal istataaca Abraha, Abraha ma awooday iyo jeeshkii uu watay inay Kacbada dumiyeen, hadma alkacba? Su-aashaasi ka shaqeey. Kayfa sidee xama Allahu Ilaahay oo u ilaaliyey alkacbata kacbada? Su-aasha qeybta labaad waa jawaabta saxda ah dooro. Ikhtar dooro, alijaaba asaxiixa jawaabta saxda ah dooro. Kow, kaydahum dhagartooda. Kaydahum waxaa laga wadaa dhagartooda. Waaxid, sacyuhum litakhriibi alkacba, u sacyintooda, u socodkooda Kacbada inay qaribaan. Ithnain, sacyahum inay u sacyeen, u socdaan, lilxaji xaj. Talaata, jamaacatuhum jamaacadooda ayaa laga wadaa. Saddexdan midda saxda ah ayaa waxaa gelinaysaa goobo ayaa gelinaysaa. Su-aasha labaad, abaabiil ba alif waxaa laga wadaa jamaacaad mutafariqa, jamaaco koox kala tagsan. Ithnain, jamaaca mumxaatun. Xijaaratun waa dhagaxaan, mumxaatun la kulleeyey. Talaata, sallada calayhim dushooda lagu saliday, korkooda lagu saliday. Abaabiil waxaa laga wadaa waaxid ama kow, jamaacaad mutafariqa, jamaaco kala tagsan. Ithnain, xijaaratun mumxaatun dhagaxaan la kululeeyey. Talaata, Sallada calayhim, korkooda lagu saliday. Su-aasha qeybta u dambeysa, uktub, qor. Waxaa qoraysaa Suuratulfiil. Waa lagu bilaabay, intaasaa lagu bilaabay, adigana intaan kale ayaa ku buuxinaysaa, waa dhamaystiraysaa. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, waarsala calayhim dayran abaabiil, tarmiihim bixijaaratin min sijiil, fajacalahum kacasfin ma'kuul. Waa qoraysaa marka intaan meeshaas, meelaha intaan meesha ku banaan ayaa ku qoraysaa, waa dhamaystiraysaa. Waa mahadsantihiin ardayahay, shukran.